Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Casharadeenii taxanaha ahaa baa noo sii socday. Saaxiibayaal, caawa casharkeena waxaan ku qaadanaynaa textiga iyo mataqaanaa far ama farta, qaabta farta loo hagaajiyo oo far qurux badan loo doorto. Sidoo kale, haddii aad far qurux badan adigu aad haysatid oo ay jirto aad isticmaashid oo kale, si aad halkan ugu soo darsan lahayd oo ama PixelLab aad far ugu soo dari lahayd ayaan isla fiirinaynaa, insha Allah. Saaxiibayaal, marka haddii aan bilowno, horta farta hadda far yar oo khafiif ah noo dooran oo midaan hadda automatic ah, farta qaab yar mid khafiif ah. Marka haddii aad rabtid inaad farta iska bedeshid noocaan ah oo aad nooc kale ka dhigtid, waxaad ku dhufan doontaa qaybtan fonts ay ku qoran tahay. Horta marka hore qayb meesha eeda tegeysaa, waa inay sidoo kale kan kuu dooran yahay. Eeda markaad tagtid, kana uu kuu dooran yahay, dhankan ayaad u wadi doontaa. Sidaas ayaan leenahay saas. Kadib waxaan tegi doonaa meeshan ay ku qoran tahay fonts ayaan ku dhufanaynaa. Marka fonts markaa ku dhufato, waa kana, intaanoo farood ayaa kuu soo baxaysa meeshan ku jirta. Haddii aan midaan ka dhigno, midaan oo kale haddii hadda aan ku dhufto oo kale, fartii saasay noqonaysaa. Halkaas waa uga jeeda, saasay noqonaysaa. Haddii aan okay ku dhaho, xoogaa sidaan fartan bold boldiga ay noqotay waaweyn. Marka si aad farta u hagaajisatid, u bedbedeshid, halkaanaad ka bedbedeli kartaa. Midaan hadda Arial ay ku qoran tahay haddaan ka dhigo, waa midaas yartaa yara khafiifka ah. Marka halkaan waxaa laga helaa faro badan ayaa ku jira oo ku anfacaya oo la isticmaalo. Sidoo kale hoos hadaad u wadid, kuwaan oo kale ku jirjira sidaan oo kale ah. Hoos hadaa usii socotid ilaa aad ka gaartid qaybtan Carabiga ah, halkaan oo kale qayb Carabiga ku jirta. Marka haddaa u baahantay iyagana qaybtan Carabiga waad isticmaali kartaa oo markaas waad isticmaaleysaa. Marka faraha adigu kusoo darsatay adigu waad leedahay, si aad u isticmaashid meeshaan ay ku qoran tahay my fonts baad ku dhufanaysaa. Marka my fonts markaad ku dhufatid, waa kuwaana, intaana farood baad ku jirta. Anaa hadda kuwaan waa kuwaan hadda anigu aan kusoo shubtay oo hadda iigu jira. Marka faraha adiga kuugu jiro aad kusoo shubatayna halkan ayaad ka heleysaa ood isticmaali kartaa. Markaas adiga aad isticmaaleysaa farahaagii aad kusoo shubatay meesha. Waa kana hadda sidaan oo kale hadda noqday textigii. Hadda waxaan isla fiirinaynaa sida loogu soo shubto far cusub oo aan halkan ku jirin, sida loogu soo shubto ayaan isla fiirin doonaa. Markaa saaxiibayaal, marka horta ugu horreyn waxaad tegeysaa Chrome-ka ayaad geleysaa. Chrome-ka markaad Chrome-kaas usoo geshid, meeshaan qaybtan searchiga caadiga ah waxaad ku qori doontaa website-kan loo yaqaano DaFonts ayaad ku qoreysaa. DaFonts kaas ani hadda waan isticmaalay, wuu ii soo baxay, laakiin adiga sidaas ayaad u wada qori doontaa, sidaas u qoreysaa. Marka halkaan ku keenaya, dafonts.com ayaan qoray, halkaan ku keenaya. Marka halkaan waxaa kasoo degsan kadhaa farahi aad u baahan tahay, markaas ayaad kasoo degsanaysaa. Faraha caadiga ah oo basic halkaan hadda laga soo degsadaa. Meeshan hadda sans serif, sans ay ku qoran tahay, various. Meeshaad ku dhufatid, faro ayaa ku jira kala duwan oo different ah. Marka adigu hadda farti aad u baahan tahay oo kale ayaad ku dhufanaysaa. Hadda haddaan qaybtan hadda aan ku dhufano, serifka oo kale haddaan ku dhufano, sans serifka haddii aad ku dhufatid, qaybo hoostaga noocyo badan bay u kala baxdaa. Waa kana Nexa. Hadda midii aan kusoo dhufanay waa tan oo kale, waan soo degsaday. Helvetica waa kana, noocaad rabtid oo kale. Midaan hadda designer ay ku qoran tahay, midaan oo kale. Hadda anigu midaan hadda soo degsanayaa, tusaalahan yar baan waa idinku tusayaa. Marka si aad ula soo degto, meeshaan yartaa download ay ku qoran tahay, download ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Meeshaas download ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa marka si aad ula soo degtid. Hadda waan ku dhuftay, ka way soo degtay. Marka hadda fartii saan ay usoo degtay. Marka si aad ugu dhufatid farta iyada laftirkeeda ku dul dhufanaynaa, ama saan intaad usoo rogto waad ku dul dhufan kartaa adiga. Open baan leenahay. Marka hadda farti waa tanaa, halkaan ayay ku jirtaa, laakiin anigu waxaan rabaa hadda inaan meel gaara, folder gaar aan u samaystay aan ku shubo. Saas inaad samaysid baana fiican oo faraha aad folder gaara ku shubatid. Marka markaad saa usoo gashid faylka, amaba si caadiyana hadda idin tuso kow, halkan faylkaad kasoo gelaysaa, faylkaanaad soo gelaysaa. Faylka saa markaa usoo gashid, qaybtan downloadska ay ku qoran tahay ku dhufanaysaa.
Marka waa tana fartii hadda, fartii oo ugu horreysay hadda aan soo degsanay waa tana. Waad ku dhufanaysaa. Marka hadda waan soo raray, anigu inaan soo raraan rabaa. Waan doortay, move ayaan dhahayaa. Meel fara gaar igu jiraan baan rabaa inaan geeyo. Waa ii koobiyeysan tahay hadda, waa kana. Waa soo qaadayaa. Sorry, waan ka wada baxay. Meeshaan internal storage ay ku qoran ku dhufanayaa. Kadibna hoos ayaan u wadayaa, hoos ayaan u wadayaa, hoos u wadayaa. Meeshaan faro ay ku qoran tahay, faro ayaan keenayaa, ku paste gareynayaa. Aniga faro hore igu jiray. Marka move here dhahayaa, halkaan aan ku copy gareynayaa. Meesha hadda ii soo gashay waa tanaa. Marka si aad uga garatid taas ayada, N baa ku qoran, new baa ku qoran. Marka waa ku dhufanaysaa. Marka waxaan waa zip, zip ahaan weeye. Marka qaybtan extract ay ku qoran tahay ku dhufan doontaa si aad u furfurtid zipka. Marka extract ayaan leenahay. Haddaba ka extract ayaan dhahay. Strange and Pro waa ku qoran, magaca ku qoran iska hubisaa, dhowto usoo xaggan ugu soo xareysid. Marka waxaan kusoo laabanaynaa PixelLab ayaan soo geliynaa si aan usoo gelino fartii aan soo download gareysanay, aan ugu darno PixelLabka. Okay, saan oo kale markuu uu soo baxo, waa dooranaynaa. Waxaan teginaa meeshii farta ay ku jirtay, fontska ayaan tegi doonaa. Kadibna saa markaan usoo galno fontska, waxaan ku dhufanaynaa my fonts. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa meeshaan yarta ah, halkaas calaamadda pluska faylku uu saaran yahay ku dhufanaysaa. Marka toos wuxuu kuu keeni doonaa, wuxuu kugu gudbinayaa faylkaadii ayuu kuu gudbinayaa meesha faylka. Marka waxaad tegi doontaa, adigu doonan doontaa folderka aad wax kusoo save garaysatay. Marka folderka ayaan raadinaynaa anaga, waa kana folderkii, faro ayaa ku qoran, soo ku qornaa. Waan ku dhufan doonaa. Kadibna hoos waxaan ka raadin doonaa meeshaan fartii aan soo waatanaa, magacaas ayaa ku qornaa. Waa ku dhufanaynaa. Marka waad ku dhufanaysaa, waad kusii dhufanaysaa. Haddaba ka way noogu soo darmastay. Meesha ugu horeysa waa kana, Strange Pro ka way noogu soo darsantay hadda. Marka saaxiibayaal, hadda marka qaabkaas inaan isla fahnay ayaan filayaa. Sidaas ayaa far loogu soo darsadaa oo far cusub loogu soo daraa. In hadda aniga fara badan ayaa meeshan igu jira oo kala duwan ayaa igu jira. Fartaan oo kale hadda waa farta loo isticmaalo markaad boorarka iyo wax naqshadeynaysid. Ayadana waa meeshaad ka helaysaa, isla website-kaad ka helaysaa, website laftigiisaad ka helaysaa. Haddii aan hadda isla fiirino meesha sida website-ka dhexdiisa ah oo sida gaarka looga helo. Saaxiibayaal, farahan waa faraha aad ugu baahan tahay, sababto waxa waaye mar walba aad wax design gareynaysid, design kasta farka khaas uu leeyahay ama fartii adigu aad u baahan tahay. Marka waad ku khasban tahay marka inaad fara la soo degtid, fara cusub. Marka sidaad ula soo degtay faraha xalfadaha iyo waxaas, meeshan Valentine ay ku qoran tahay. Horta meeshan kuwaad ciwaankan holidays baad hoos imaanaysaa. Kadibna Valentine meesha ay ku qoran tahay ku dhufan doontaa. Saas markaad ugu dhufatid Valentines, waa kuwaana. Marka hadda waa tana midii, waa tana sidan oo kale. Hadda waxaan oo kale waxna markii boorarka aroos oo kale aad naqshadeynaysa aad la soo degi kartaa, isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa jira icons, logooyinka, iconska, meesha faraha iconska. Waxaad ku dhufan doontaa meeshan ay ku qoran tahay. Sorry, meel khaldan baan ku dhuftay. Waxaad ku dhufan doontaa meeshan ayaad ka heleysaa, logos ayaad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay. Waa kana. Marka hadda fartan waxaa ku jira logooyinka oo kale. Markaad design-kaaga sameynaysid, contactiga, logooyinka waad u baahan tahay, sida Instagramka iyo Facebook iyo waxaa aad u baahan tahay. Marka hadda fartan oo kale waa far noocaas oo kale, waad la soo degaysaa iyada laftirkeeda. Waa kuwaana, fara badan baa ku jira. Sidoo kale hadda kan oo kale waa la soo degi kartaa. Marka qaabkan hadda isla fiirinaynay baadna ugu soo darsan kartaa oo design-kaaga aad ugu soo macnaha fartaada halkaan aad u keensan kartaa, PixelLab-ka aad ugu soo dari kartaa. Saaxiibayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa basicgii, maadaama aan dhahnay basic aan aad awood u saaraynaa, aan dhahnay wax kastana inaad basic si fiican iskaga dhistid maahane, advance waa ku wareereysaa. Marka insha Allah waxaan bilaabi doonaa inaan sameyno haddeertaan aan projectyaalkaan bilaabeynaa. Waxaan dhisaynaa insha Allah projectyaal badan. Waxaan dhisaynaa ID card aan dhisaynaa, waxaan sameynaynaa posteraan sameynaynaa, boorar baan sameynaynaa caadi, roll ups baan sameynaynaa, business card aan sameynaynaa, xaflado aroos baan sameynaynaa, shahaadooyin baan sameynaynaa, waxyaabahaas oo dhan, logooyin baan sameynaynaa. Sida loogu sameeyaan insha Allah bilaabeynaa, projectyaalkaas aan isla bilaabeynaa. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.